Mukhtaar Roobow oo tacaddi xooggan u geystay xujayada Soomaaliyeed ee sanadkan xajinaysa. Hooyada dhashay Ikraan Tahliil oo war lama filaana ka soo saartay markii la waayay gabadheeda, iyo Puntland oo gacanta ku dhigtay ajaanib ka tirsan Daacish. Qodobadan ayaad ku daawan doontaan warka Kulmiye Show. Fadlan soo dhowow daawade, like saar muuqaalka, share garay, aragtidaadana qaybta hoose ee commentiga noogu reeb. Aan ku bilaabo. Soomaalida sanadkan xajinaysa ayaa saakay ka ambabaxay deegaanka Mina, iyaga oo kusii jihaystay deegaanka Carafo, halkaasi oo muslimiinta ku gudanayaan mid ka mid ah rukniyada ugu muhiimsan xajka. Laakiin waxaa jira tacaddi iyo dhibaatooyin ay wajahayaan xujyada Soomaaliyeed. Banka Carafo in la gaaro waxaa ka horeysa in xujyada Soomaaliyeed ay lugeeyaan 20 kilomitir, waxayna waayeen gaadiidkii qaadi lahaa. Way ku adag tahay in ay lugeeyaan xujayda. Qoraxda oo aad u kulul iyo dadka qaarkood oo da' ah ma awoodaan inay lugeeyaan in ka badan 20 kilomitir. Qaarkood waa naafo, sidoo kale waxaa ku jira kuwo xanuunsan oo aan socodka awoodin. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, ayaa indhaha ka fiirsanaysa dhibaatadan haysata xujayda, waxayna maanta qarka u saaran yihiin inuu dhaafo mid ka mid ah rukunada ugu muhiimsan xajka. Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo markiisii hore Al-Shabaab ka yimid ayaa xujayda sidan u ciqaabaya, isaga oo ka qaaday lacago badan, hase ahaatee lacagtooda kuma helin adeegyadii ay u baahnaayeen. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa horey u sheegay in sanadkan ay tahay sanadkii ugu fiicnaa oo xujyada Soomaaliyeed ay helaan adeegyo fiican, balse sida muuqata waa sanadkii ugu xumaa oo xujyada Soomaaliyeed soo marta. Weli warka Kulmiye Show ayaa daawanaysaan. Qaali Maxamuud Guhaad oo ah hooyada dhashay Ikraan Tahliil oo muddo 2 sana ah lagu laayahay gacanta hay-adda nabad sugidda ee NISA ayaa markii ugu horreysay war cusub ka soo saartay kiiska gabadheeda tan iyo markii dib loo doortay Xasan Sheekh. Hooye Qaali Guhaad ayaa shaaca ka qaaday in weli ay ku jirto xaalad muruga ah, maadaama aysan weli nolol iyo geeri ku haynin gabadheeda oo maqan muddo 2 sano ah. 26-ka Juun sanadkii 2021 ayaa la waayey Ikraan Tahliil oo ka tirsanayd NISA, waxaana wakhtigaasi agaasimaha hay-addan ahaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Aniga waan murugaysanahay ayada oo loo dabaaldegayo maalintii aan xurownay, laakiin murugtaasi ayaa i haysato. Waa damaashaadi jiray meel kasta oo dunida aan uga noolahay, laakiin labadan sano waa iiga beddelan tahay, xanuun ayaan dareemayaa, gabadhaydii ayaa iga maqan, ayay tiri Qaali Maxamuud Guhaad. Waxa ay mar kale eedeen culus u jeedisay madaxdii hore ee dalka, gaar ahaan taliskii hay-adda NISA ee uu hogaaminayay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Gabadhayda waan la ahay, waa la dhibaateeyey dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo Fahad Yaasiin taliska u joogay, Cabdulaahi Kulane, Yaasiin Farey, Wadnaqabad iyo darawalkii Kulane, intaasi oo u shirtay gabadheeda ayay ku maqan tahay, ayay raacisay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo olole ku soo galay kiiska Ikraan Tahliil ayaa isna xiray buuggii cadaalad uraadinta gabadhaasi, waxaana isaga iyo Mahad Salaad hadda ay joogaan xafiisyadii ay joogeen madaxdii ka horreysay oo ay dhaliili jireen. Ugu dambeyn waxa ay fariin u dirtay madaxweynaha iyo taliyaha NISA, iyada oo ugu baaqday in mar kale ay kiiska dib u furaan si cadaalad ay u hesho hooyadan. Gabagabada wararkeenna ayaan joognaa. Ugu dambeyn haddaan eegno, ciidamada Puntland ayaa howlgallo ay ka fuliyeen buuraleyda gobolka Bari waxay ku soo qabteen ajaanib ka tirsan ururka Daacish. Howlgalkan oo ahaa mid gaar ah ayaa waxaa lagu beegsaday goobo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Daacish. Taliska ciidanka booliska Puntland oo war-saxaafadeed soo saaray ayaa shaaciyey in howlgalka ay qaadeen kadib xogo ay ka heleen dadka deegaanka ee ku sugan halkaasi. Warbixinta ka soo baxday booliska waxaa lagu sheegay in howlgalkan lagu soo qabtay ajaanib kasoo kala jeeda dalalka Siiriya iyo Suudaan, kuwaasi oo uu ku jiro sarkaal sare oo lagu magacaabo Maxamed Ibraahim, sida lagu sheegay war-saxaafadeedkan. Daacish ayaa ku xoogan dhulka buuraleyda ee gobolka Bari, halkaasi oo ay inta badan ka fuliso weeraro gaadmo ah oo ay ku qaado ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland. Waanaga intaa warkii aad ka daawanayseen Kulmiye Show. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la socodkiina. Fadlan like saar muuqaalka, share garay, aragtidaadana nala wadaag.